Xaqii baa yimiday. Ilaahay hooyaday macaan ha u naxariisto, Ilaahay nagana dabadeed inama fidneeyo, intii dhimatay islaamana Allah ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqada buuxiisa leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta horedaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay sii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentig noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama fanaanadii weyneyd ee caanka ahayd Aamina Cabdilaahi Xirsi.
Ramadaan mubaarak idin leeyahay horta. Ramadaan mubaarak waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Already waxaaba dhimanba wax la hubaba 27 cishaa dhiman. Ilaahay ha naga dhigo kuwii soonkooda iyo salaadooda iyo camalka wanaagsan ay sameeyaan laga aqbalo. Ramadaankaana aan ka faa'iidaysano. Wallaahi oo bilaahi waxaa khasaaray oo ayaan darro in nasiib darro ku dhacday qofkii isagoo caafimaad qaba oo cudur qabin oo dhib kala qabin bishii Ramadaan Ilaahay caafimaad uu ku gaarsiiyey, qaangaarna ah aan waalneyn, ka faa'iidaysan waay. Kaasaa nasiibsaday, kaasaa nasiib darro ku dhacday. Ilaah baa og inaad ka dambe gaaraysid, Ilaah baa og inuu yahay kankii kugu dambeeyey. Meeqaa shalay nala joogtay oo maanta naga maqan, meeqaa Ramadaanka hor nala soontay oo kanina ay maqan yihiin. Marka aan ka faa'iidaysano. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, waxaana la iscafiyo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Yani waxyaaba waxaa jirta in mar walba is weydiisid mogta, ama su'aalo mar walba is weydiisid. Geeridu way kala xanuun badan tahay. Okay, geeridu way kala xanuun badan tahay. Qofaad taqaanid, qofaad dhashay, qof kula dhashay, qofaad qaraabo tihiin, intaasoo dhan ka soo baxa. Laakiin maalintii hooyada ay ku imaato, aniga ahaan mar walba isweydiiyaniyaho, waa maalintaas maalin ka weyn inay jirto ilama ah. Ehelkaa markaan ka hadlaya, waxaan la socnaa fanaanada caanka ah walaasheen Hodan Cabdiraxmaan oo hooyadeed ayaa dhaweyd ku geeriyootay Somaliland oo weli aysan ka soo hadlin. Qoraal unbay soo dhigtay meelaha qaar. Dee waa dareemi kartiin qof gabar haddana ay sii tahay hooyadeed dhimatay, ayada codkeeda oohin aad ka dareemaysid oo murugaysan ayay ka hadashay. Bal waxay runtaa isla daawano muuqaalkan, sababta uga hadlayno idin sheegayahay. Bal wax yar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego ama aan idinka mahad celiyo sidaad iigu soo tacsiyeyseen. Wallaahi ma furi kara messageyada. It's amazing inta qof ay u soo ducaysay, inta qof ay isoo message garaysay.
Yani codkeeda Hodan waxay ahayd dadka, yani dad waxaa jirta mogtahay markay TikTok ka hadlaayaan, Snapchat ka hadlaayaan ama caadi ay u hadlaayaan, dad happy ah jiro, codkeeda iska furnaa. Laakiin hadda waxaad ka dareemaysaa codka inuu xero yahay oo weli gudaha ay ka gubanayso, oohin ay ka muuqato. Dee hooyadu aniga ahaan waxaan aaminsanahay inay ka xanuun badan tahay wixii kaloo soo haroo dhan oo
Xaqii baa yimiday. Ilaahay hooyaday macaan ha u naxariisto, Ilaahay nagana dabadeed inama fidneeyo, intii dhimatay islaamana Allah ha u naxariisto.
kula dhashay ama aad dhashay ama xataa aabbaha, ciday doonta haato. Geerida ku timid hooyo waxaan aaminsanahay in ay tahay midda ugu xanuunka badan. Aniga weli iguma dhicin oo lama kulmin, alxamdulilah, hooyadii way nooshahay. Intaysan ku dhicin oo anoo kale hooyadood ay nooshahayna, maxaa leeyahay, hooyada cimri dheer Allah siiyo kow. Laakiin intay ku dhacday way dareemi karaan. Waxaan aaminsanahay marmar aan isdhahaa, niyow hooyadaa waxaa wanaagsan Maxamedow in adiga ka hormartid. Yani hooyadaa way geeriyootay maanta haddii lagu dhaho qabrigeeda aad, aniga inaa waalan lahay ila tahayba. Ma isdhahdaa marmar hooyadaa dhimatay inta arki lehed adiga ka hormar? Aniga waa isdhahaa dhowr jeer ma isdhahay.
Say inta qof ay isoo message garaysay, yacni waa xataa ma tirin karo, mid mid idiima sheegi karo. Xaqii baa yimiday. Ilaahay hooyaday macaan ha u naxariisto, Ilaahay nagana dabadeed inama fidneeyo, Intii dhimatay islaamana Allah u naxariisto. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo maanta kow ah. Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo iyadii intii islaamaba. Waxaan
Aamiin yaa rabbi. Hooyadaa iyo intii geeriyootayba Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasixiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Marka Hodan codkeeda laga dareemi karaa, ooyin ooyin baa ku jirto, aad bay u xanuunantay. Ayaan dhaweydna gabar waxaan arkay sidoo kale TikTok ku jirto, kaamarada iska voice ku dhex yaacda umalay gabadhaas hooyadeeda oo dhimataa loo soo sheegay, Hindi miya mea aqaan meelay ku geeriyootay mise Bakistaan ahayd, caafimaad loo geeyay, ayadoo ooynayso kaamarada hayso life oo caadi inay waalatay oo kale ayaa TikTok la wareejinaya. Marka waad dareemi kartaa, umalayn maayo qofka inuu weligiis xataa iloobayo. Anagoo dhan wayna wada sugay mugta, laakiin way kala xanuun badan tahay.
Allah iyagii intii islaamaba ducada yani loo sii wado. Waa xaq walaal, waa la kala horeeyaa. Waxaan idinka mahad celinayaa 100%. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin 100% saad igala qayb gashay
Bal adiga commenting noogu reebay, yaa kula xanuun badnaan lahay geeri hadday imaato oo familkaaga ama qof aad taqaanid? Hooyo waa number one. Waxaan rabaa marka inaan inta hal yar dadaanan yar aan isfarno. Waa bil Ramadaan, hadalka lama sii badin karo. Muuqaalka waxaa usoo qaatay waxay tahay sida Hodan ay ahayd markay hadlaysay, u sheekaynaysay, habi u aheeday, codkeeda u dheeraayo, ayadii kaba yar ayaan dhaweyd iska qoslaayeen, iyo sida maanta uu yahay. De qofka hooyiis hadday dhimato, waxaa aaminsanaya wax walba oo adduunka inuu waayey, iyo codkeeda oohinta ka muuqato. Marka
oo timiday, intii xagga aas ka qayb gashay, intii ummad ee usoo ducaynaysay, rag iyo dumar, waayeel, ciroole, ilmo, intiina waxaan idin leeyahay Ilahay idinka jazaa xasanaad basiiyo.
waxaa idin leeyahay qof walba way sugaysaa, aan iscafino. Maanta qof haddaad saaxiibo tihiin ama famil tihiin ama cid tihiin oo wax yar oo xumaana ay kaala dhexayso ama wax yar ood kala tabanaysaan ama wax yar aad kala tabanaysaan, waxaa idin dhihi lahay iska cafi. Bil Ramadaana lagu jiraa, bishaan qofka is cafin weysiin u malaynaya xilli kale inaa is cafinaysiin. Iska dhaaf annaga, iska dhaaf labada qof oo social media ugu dhibka badan, maamo iyo inay inkastay tahay Maama Milyan Daahir Cali Sow, aad ay isku dhadhawaayeen mugta labadooda. Marka laga hadlo labadooda isma arki karin, labadooda waxay ahaayeen baasiin iyo dab. Labadooda habeen hore inta live isla soo galay iscafiyey oo is yiri bes waay, aniga waxba kuma qabo maamo, anigana waxba kuma qabo, aan iscafino. Yacni labada waxaan ka wada dii labada qof oo ugu dhibka badan ayay ahayd oo ayaga isnaceb, se isku neceb yihiin nolosheeda ma arag laba qof social media ku jirto saas isku cay ama isku neceb. Marka qof walba oo saaxiibtaa ah, walaalkaa ah, ehelkaaga, familkaaga, waxaan ku dhihi lahay iska cafi. Cafisku aad buu u wanaagsan yahay, ha la iscafiyo. Aniga ahaan muuqaalka horena waa soo sheegay, maadaama Ramadaan sida loo galay aan waxba soo duubin shalay, ha xalay mar baan soo duubnay ani Muniira, kulley aniga ma soo duubin. Aniga ahaan Maxamed ah waxaa idin leeyahay haddii wax yaroo qalada aad iga tabanaysiin ama video maalin un aan soo geliyey aad qalad u aragtay, iska kay cafi. Sababtoo aan markaan qofka muuqaalkiisa aan soo qaadanayo oo aan ka hadlayo, xumaan uma qabo qofka. Weligeyna qof ma jecli inaan si xun aan uga hadlo, wix fikradeydan ka dhiibtaa. Waa qaldami karaa, way kula saxnaan kartaa, way kula qaldanaan kartaa, bini aadam baan ahay, wax un aniga aan sheego waa mugta. Haddii maalin un videokaaga aan ka soo hadlay ama wax un adiga ku saabsan aan ka soo hadlay oo qalad aad ii fahantay, iska ka cafi. Aniga waa ku cafiyey, wax aan kugu qabaa maanta ma jirto. Bal commentiga keliya kusoo qora waa ku cafiyey, aniga waa ku cafiyey, khalaas. Haddaa wax iga tabanaysin isoo sheeg, diyaar baan u ahay inaan sorry ku dhaho, aan is cafino. Ay meel laisu soo jiro Ilaah baa og. Bishaan lagu jiro la sooma yahay, Ilaahay dartiis loo sooma yahay, cuntadii iyo cabitaankii aad jecleen waxay oo dhan aan uga harnay Alla dartiis. Ina qof cuqdad caloosha ugu haysto waa qalad, waa laga wanaagsan yahay. Waa cafiyani ciday doonta ha ahaato. Maanta ciddii Maxamed is haysanaa dhaho waa cafi. Tan kalena Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay sabar iimaan Allah kaa siiyo adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo walaalahaaga iyo familkaaga.
Intii ay ka geeriyootay hooyo Aamin Cabdullaahi, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, ha loo duceey ayadana iyo intiiba dhimatay oo kale, qabrigeeda Allah u waasixiyo. Maanta anaga saan u hadlayna, adi saa u hadlaysa, way nagu imaanay mugta. Marka Hodan, adigana qalbiga Allah kuu qabooji. Waa xanuun codkeeda keliya, wallaahi inan been idin sheegin. Markaan haddeertaan arkay TikTok la waday, yani xanuunkii o dhan intaas codkeeda ka dareemaysa. Codka qofka inuu ooyo, ooyin afka furta keliya maaha mugta, codkeeda ka dareemaysa. Marka ha loo duceeyo. Inta hooyadooda xanuunsanna Allah caafiyo, inta hooyadood nooshahayn cimri dheer Allah siiyo iyo cibaado suuban. Ramadaankan Allah naga aqbalo. Laakiin maanta ha loo duceeyo. Waxa aan wado waxay tahay bis Hodan Cabdiraxmaan ha loo duceeyo. Aabeen ayaan dhaweyd u dhintay mugta. Labada qof oo isjecel waxaa la yidhi ma kala haraan wax badan, sanad uma dhexayn. Marka loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.